Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin dhammaantiina. Waxaan joogaa Oslo, insha Allah waxaan u socdaa dalka Holland.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر.
Waxaa la mataqaanaa safar markaa tahay biyaha badsa, inkastoo oo biyaha haddaa badsatid mar walba musqushaa ku orday, laakiin ma ogi laptopka iska soo baxsaa lagu dhahay, wax iska shido, wax iska daawo YouTube-ka. Ma ogi wallahi codkeyga inuu fasiix yahay ma ogi, laakiin waxaan rajeynaya inuu fasiix yahay, waayo kaamirada xoogaa way ka dheer tahay. Maanta oo kale ayaan jeclaa lahaa wax channelada oo aan ku xiran inay video soo saaraan maanta oo kale. Ogaansho, Set Group, Ogaalka Dunida, Gaaldiid, dhammaantood maanta oo kale inay wax soo saaraan. Waqti fiicana haystaa, intaan fadhiisan lahaa baa iska daawan lahaa. Ma doonaysaa in aad noloshaada hormarisid? Haddii aad doonaysid, hadaba daawo. Kadib waxaa soo gelayay آمالنا نارا تسيل عذبا كماء السلسبيل. Kaamirada dhinacaan ayaan soo marsii, waayo gadaashay dadaa soo fadhiistay, marka kaamirada in ay ku dhacdo aan diidaa. Hadhoodii delete my picture tabar mu ahaaye af English. Englishka ayaan kusoo xasuustay. Ani run ahaantii English ma aqaani, afka Ingiriiska ma aqaani, laakiin waxaa jiro marmar waxaa jirta mataqaana laba qof mase YouTube markaan dhex wareegaya, haddaan arko muuqaal oo af English ku hadlaayaan, waa kala saari karaa muuqaalkan intuu oo qofka oo muuqaal ku hadlooyo English UK miya mise Maraykanka, waa kala saari karaa. Maraykanka caadi waay, bro oo sab hadalka waa isku dardarayaan, laakiin kan oo Britania, kan oo UK, hadalka ma arkino, xarafka ma la dhamaystirayo, waa la jarjaraa. Jig jig, adoo basal jarjaraysa oo kale, jig jig jig, pa pi pa pi pa pi, nooc nooc kale waay, hadalka dhan way jarjarayaan, pa chu pa pu pu, adoo marshi gelinaysa maaragtay, ki pu ku pu pu pu. Run ahaantii dad badan ayaa ii soo qoro channelkay xayeysiin iigu sameeyey. Marka channelada qaar muuqaal dhan ama video dhan kuma jiro. Marka sidee qof u dhahaa channelkaas daawo? Hadduu galo channelka, hadduu galo wax kuma jiro channelkii dhan. Channelka wax soo saar, video soo saar, video fiican, wax faa'iido leh, waxyaabaha soo saar. Kadib haddii oo wax macquul uu yahay, wax fiican ayuu uu yahay, waan dhihi karaa channelkaas aada subscribe dhaha, mise dadka waa usoo bandhigi karaa. Hadda ka hor waxaa idin soo saaray aniga oo Qur-aan akhrinayo. Marka dadka qaar waxay dhaheen, "Maya, waa kaa diidintaas, adig ma ahna, adigoo muuqaal iyo maqal iyo muuqaal ah soo saar, beentaas naga dhaaf anag," ay dhaheen. Okay aan dhahay. Hadda daraad waxaan soo saaray nashiido. Okay, hadda yani muuqaal Muuqaal anigoo wax ku dhawaaqaya saasaa rabteen, soo maahan? Waan soo saaray. Hadda waxay taagan yihiin, maya, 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 sheekadaas maa noo keeni adiga. Waxaan mixer wax la saari waaye iyo microphone iyo waxaas. Yani billaah caleyk, fanaaniinta ama dadka oo nashiidada qaadaya iyo fanaaniinta, yani microphoneka inta afka may ku wataan, inta may ku wataan, dhuunta may ku wataan, ama mixerka yani afka ma ugu jiraa mixerka? Dabiici waaye. Waxaa soo duubay laazim codka inaad qurxisid, inaad microphone oo kale ka dhigtid. Mahan caadi saas ma u qaaday. Haddii wax qaadaysid, laazim waa inaad microphone si oo professional ah, inkastoo oo midka aan soo dhigay professional ma ahayn xataa. Waa aragteen, waxaan ku duubay microphoneka oo wararka aan ku duubo, taas kaan oo inta ku dhegsanaya, kaasaan ku duubay oo weliba boqolaal maraan kusoo celceliyey, mar walba hawaa soo gelaysay. Kadib waa habeeyey. Maya, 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 codkaa ma ahan kan, waa kaa diiday. Diid hama ha diidin, aday ku taalaa. Waxaan waa microphone iyo mixer. Waa muhiim ah inaa codka la qurxiyo, mixer la saaro, si oo sada ma ogi af Soomaaliya waxaa la lahay, codka oo kusoo noqnoqonayna, hello, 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 hello kan dhahay, saas oo kale inaa la saaro waaye. Yani waa la habeenaa. Macnaha hadda fanaaniinta waxaad is leedahay kaas codkiis originaalka waaye, markuu hadlayo saasuu u hadlaa, asuu heesayo oo kale. Waxaan u maleynayaa idinka waxaa idin sirooya muuqaalada oo YouTube ku aragtiin, markaa la dhahaayo, markaa fanaan la wareysanayo oo la dhahaayo, okay, markaa la wareysta, hadda heestee noo qaaday, heestii oo hebelow hebel aan kuu qaadaa, okay, noo qaad. Musiga gadaal laga soo shidaa, afkula dhaqaajina. Marka idinka taasaa umalaynaysiin inuu codkiis original yahay. Fanaaniinta Soomaaliya heesta hal maray qaadaan, hasha halkaas maraa ugu horeyso uguna dambeyso. Xaflad walbo, meel walba uu tago, gadaalaa laga soo shidaa asa microphone aw ila fiiri. Xataa microphoneka markuu qabsanayo, haye, soo dhawaada, caawa xaflad baa idin hayaa.
Melding til alle på Oslo lufthavn. Av sikkerhetsmessige grunner ber vi deg passe på tingene dine og ikke la bagasjen stå uten tilsyn. Attention everyone at Oslo Airport. For security reasons, please look after your personal belongings and do not leave any baggage unattended.
Don't leave another baggage in the attended. Marka waxaa lagu dhahay microphonekuu qabsanaa, uu hadlaa, ee halo, caawa xaflad baa idin dhigayaa uu ku dhahaa. Markii oo heesta la soo shido, maaragtay, muuqaal walba fiiri, saanuu dhahaa, wuu daminaa microphoneka, laanno codka originaalka xagga ah kasoo qaylinayo, inta been waay, bug waay, waa la daminaa. Heesta dhexda ayadoo maroos hal mar uu shidaa, wow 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 uu dhahaa, haddana wuu daminaa. Yeekh, ani sheekadaas dheer maxaa igelinayo? Codkay ma ahan, okay, codkay ma ahan, beenuu ahaa. Fanaan miyaa ma ogay, nin oo munshid ah, nashiido qaaday, kaasoo ayaan soo qaatay codkiis, videogaan saaray. Marka anaa iimalaysin, ani ma ahan. Okay, saas le u qaata. Cuntaan doonana. Asalaamu calaykum. Waxaa idin tusaa Norway alaabtan waraawahan, ma ogi af Soomaali waxay lahay, ay caan ku tahay. Kan iyo mid kale, mid oo geel u ag ay jiro, labadaas ayaa ku badan. Laakiin kan waxaa laga helaa meel jasiirad oo magaalada Norway dhan ka baxsan, gadaal jirto, badday ku dhex taalaa, badday ku dhex taalaa. Ha, maxaa jasiirad badbalay ku dhex taalay, intay ku dhex taali lahayd. Calaa ayati xaal, meeshaas ayuu joogaa. Laakiin kan kale xaafadaha, waddooyinka duurka waad ka heli kartaa. Insha Allah 10 sano kadib, 10 sano kadib waxaan rajeynayaa Soomaali saan oo kale. Moota xataa waa lagu dhex gadooya meeshaas. Wallaahi mootaan arkay, waa dhex maraa, sug mootada idin tusaa hadhoodii. Oo ogahay dadka commentiga waxay soo qorayaan been waay, been waay. Intii soo qoran lahayd haddaan ku tusaa. Mujadin, lacagtaada baxso, waa lagu siinaa. Meeshaan suuqa ku dhex yaalo Inta waxaa waa lagu dhahay, subxaan Allah, meel qaldan aan soo galay, meesha oo xaraam xaraam, ittaqi illah yaa islam. Alaabta hurdada waay kuwaas dhan, waxaan dhan maa jeeda waa lagu hurdaa. Astaqfirullah, dukaan dhan waay, dukaan oo dhan aslee buuxo. Wallahi waa soo qalday, saa u wareegaya waa daalay. Kaamiradana jugjugay dhoosaa cashaan geedka ah igu helan, tripodka iga halaysan. Mustaqbalka Soomaali saa camal alfeen 2025, 25-ka saanay noqonaya. Ujeedin music muxtaram waay, marka agtiis soo maray waa aamusi oo iska dhehe. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah. Barfuun hadaa rabtid, kareem timaha dadka bidaarta leh. Hay, dadka way ilyaabiyihiin wallaahi. Marka waa la iska maashaalaya dadkan jaallaha ah, dadkaas jaallaha dadkay caawiyaan haddaa khaldan tahay, kaarka haddaa kaa dhumo, sidee intee la maraa, intee ka baxaa, meeshaas ayaa kaasaa tagay. Dadka oo jaalaha wata dharka jaallaha ayagaa ku caawinayo, ma garatay? Dee ha, waxaa idin sheegaa meesha oo cuntadan tagay, cuntan dalbaday, ma dalbani, anaa soo qaatay cunto. Waxay ahayd buufiya oo furan ay ahayd, waan soo qaatay. Gacantaaba i daashay. Makhaayad ayaan tagay, waxaan qaatay cunto, laakiin waxaa ku jira cuntada geedka oo badda, bahalka oo badda ku jira, kan inta camal idinku soo baxayo kaas. Anigana energy aan ka qabaa, ma cuni kari. Haddaan cuno wejigay wuxuu noqonaa saan, wejigay dhan wuu bararaa haddaan kaas cuno. Marka naagtan uu tagay ama gabadhan uu tagay, waxaan dhahay geedkan waxaa reeka miya, af nooshka reekaa la dhahaa asaga miya? Haayo dhahday. Waxaan dhahay ma cuni kariye, waan khalday ee iga celi. Ma celinayo, waa qaadatay. Hee, ma cuni kari hadda, haddii aan cuno meeshaan inta dhan waxuu noqonaa qof oo la feeray oo kale. Maya, alxamdulilah. Ugu dambeyntii gabar kale oo meesha ku shaqeyso ay waxay dhahday iska dhig, anaa qaadana, anaa cunaayo. Ayada waqtigii oo quraacdeed ayaa la gaaray ama khadadeed miya ayaa la gaaray, waxay dhahday iska dhig, anaa cunaayo. Saasaan ku dhigay. Maahina kaas haddaan cuni lahaa bacdeen, subxaan Allah, geedkaas wallahi malaay aan umaleynaya. Waan soo qaatay, wuu jarjarnaa. Markaan qaandada afka markaan u dhigay, iska markii horaan ka carfiyey, horaan ka fahmaa kaas. Qiimaha poundiga, yuuraha meequu joogaa, lacagta Dubay, dirhamka Sweden iyo Maraykanka. Kadib intaa ka baxsanayay.